Way kala duwan yihiin aragtidu ilaa hadda wax cad oo dee guddidii laga hayaa ma jirto doorashooyinka qaranka, laakiin waxay u badan tahay maadaama oo liisamadii ay ka dhaceen dee axsaabtii, doorashooyinkii tasoo horeysana ilaa hadda lagu muransan yahay, mandate-ka cidda lihina ayaga tahay, inay iyagu markaa sida guddidan oo kale inay go'aankooda u qaataan oo ay sheegaan doorashada dee soo horeysa ama tala qabanayo. Dad badan oo han siyaasiya lahaa ama maanta inay dalkan hogaamiyaan ahayd baa duruufta ku keentay inay dhaqaalahaas oo kale in awoodi waayaan. Taasi waxay ka mid tahay duruufaha sababaya in aanay hana qaadin nidaamkii axsaabta ama nidaamkii ururada loo furay. Waxaa cad maanta kubaddii inay taalo komishinka doorashooyinka. Waxaynu ognahay komishinka doorashooyinku in uu yahay mas'uulka ugu sarreeya qaranka, marxaladda markay soo gaadho isagu la wareegaya.
Jabuuti waxaa jirta in guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta ay maanta soo saareen waraaq ay ku sheegeen inuu dhammaaday wakhtigii rasmiga ahaa ee saddexda xisbi qaran. Arrintaasi xaggaa looga sii gudbayaa?
Saad la socoto, 10kii sanaba mar waxaa la furay in ururada siyaasaddu ay dalka ka cugtaan ama ka curtaan si loo galo doorashooyin. Dood badan baa runtii arrintaasi doorashadan ama waqtigan u dambeeyey ururada furistooda ka dhalatay, saameyn badanna dalkii ku yeelatay, ilaa iyo ay gaadhay in maxkamadda sare dastuurigahay ay ka soo saartay go'aano. Sidoo kalena waxaa ku xigay doodo iyo khilaafaad baarlamaanka ama labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida yaalay, oo ah in xeerkii la soo baaskareeyey ee ay mudanayaasha mooshinka ku keeneen in isna ilaa hadda doodiisii ay taagan tahay. Marka la eego marka go'aankan maanta ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada iyo xisaabta, maadaama sida qoraalka ku qoran ay tahay waajibaadkooda in iyagu 10kii sanaba marka ururada la furo ay sheegaan wakhtiga ay ku eg tahay liisamadu, oo sideen maanta la socono ku eg 26-ka December oo in badan la filayey. Waxaa qoraalkooda ama nuxurkooda ku qoran in waxyaabaha ka dhalanaya marka cidda ay khusaysaa marka ay hawshaasi galaan. Maadaama iyagu isa soo dhaafiyeen, waxaa cad maanta kubaddii inay taalo komishinka doorashooyinka. Waxaynu ognahay komishinka doorashooyinku in uu yahay mas'uulka ugu sarreeya qaranka, marxaladda markay soo gaadho isagu la wareegaya ka go'aan gaadhidda arrimaha dee doorashooyinka oo dhan. Waxaynu ognahay in guddidii komishinka doorashooyinka qaranka ay soo saareen ama ay go'aamiyeen in diiwaangelin la sameeyo. Maadaama diiwaangelin la sameynayo, dooda taala ama meesha taala waxay noqotay iminka axsaabtii iyo ururadii soo baxay ee sida guddidu sheegtay maanta dee ku wada qoran halkan in axsaabtiina waqtiga ka dhacay, ururadiina ay soo galeen saaxaddii, doorashadoodii baa la qabanaya. Ilaa hadda jawaab rasmiya lagama hayo komishinkii doorashooyinka. Waxaynu ognahay inay axsaabta qaranka u yeedheen mar, marna waxaynu ognahay inay u yeedheen ururada. Xafladdii u dambeysayna ay u wada yeedheen ururada iyo axsaabtaba, maadaama oo la shaacinayay in diiwaangelinta ay bilaabmayso 28-ka bisha. Warar baa sheegaya komishinka laftoodu in iyaguna maadaama go'aankii maanta xaggooda uu yaallo, cidda midada daabkeeda hasaana ay tahay, iyaguna ay hadli doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama guddidii diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu maanta ay go'aankaasi soo saartay soo dhaafisay. Way kala duwan yihiin aragtidu ilaa hadda wax cad oo dee guddidii laga hayaa ma jirto doorashooyinka qaranka, laakiin waxay u badan tahay maadaama oo liisamadii ay ka dhaceen dee axsaabtii, doorashooyinkii tasoo horeysana ilaa hadda lagu muransan yahay, mandate-ka cidda lihina ayaga tahay, inay iyagu markaa sida guddidan oo kale inay go'aankooda u qaataan oo ay sheegaan doorashada dee soo horeysa ama tala qabanayo. Warar aan la hubin baa sheegaya in toddobaadkan gudihiisa ay komishinka doorashooyinku ka hadli doonaan arrintaasi. Hase yeeshee waxay u muuqataa atmosferka ama saaxadda dee siyaasadda sida ku jirta ama falanqeymaha laga dheeganayo habdhaqanka iyo nidaamka imika xaaladuhu ay u socdaan, maadaama oo axsaabtii iyo ururadiiba iyo komishinkii iyo xukuumaddiiba maanta iyo dadweynihiiba ay u diyaargaroobeen in diiwaangelintii la samaynayo, doorashada ku xigi doonta ama doorashada la qaban doonaa, maadaama dee maanta wixiiba ay siman yihiin, inay noqon doonto doorashada madaxtooyada. Waa saadaasha la saadaalinayo, maadaama oo cidda u tartami doonta doorashada madaxtooyada ay noqon doonto un saddexda xisbi ee soo bixi doona. Waxay u badan tahay maadaama maanta 13kii isugu jiray ururada iyo axsaabtuba Ay maanta u diyaargaroobeen ama ay u banbaxeen diiwaangelintii, ololahoodana sida ka muuqata ay tahay maanta olole lagu raadsanayo cod, maadaama oo diiwaangelintu tahay dee mas-uuliyadda muwaadiniinta Somaliland saaran in ay kaarka qaataan oo cidda ay soo saarayaan ay u codeeyaan, hadday noqoto xisbiye iyo hadday noqoto madaxtooye iyo hadday noqoto baarlamaan ama golo deegaanba tahay mas-uuliyadda iyaga saaran. Waxa ay maanta u wada baxeen dadkii oo aad ka dareemaysaa saaxadda dee siyaasadda in cid walbaaba xodxodanayso sidii doorashada soo horeysa ay u geli lahayd, maadaama doorashada soo horeysana la saadaalay inta badan tahay tii dee axsaabta saddexda xisbiga kusoo bixi lahaa, aad mooddo inay ka duwan tahay inay diiwaangelimihii hore, maadaama iminka xildhibaanana aanay sharaxaynin hadday noqoto golo deegaan iyo golo baarlamaanba, ay tahay cidda maanta midida daabkeeda saarani dee axsaabtii iyo ururadii. Waxaa loo tartamaya maanta ee gobolladii loo tegaya ee dadkii loo wacyigelinaya waxay u badan tahay in qof walbaaba labada doorasho ta ku soo horeysaba uu fisho inuu ku soo baxo. Haddii ay ururada ku tartamaya axsaabtuna ay soo horeysana, inay taa u diyaargaroobaan dadkii ay dee kasbadaan, haddii ay noqoto ta madaxtooyada inay dadka kasbadaan. Hase yeeshee, maadaama oo sharcigu si uu sheegayo doorashada ay gelayaan saddex xisbi oo soo baxay madaxtooyada, waxaa lagu khasban yahay oo soo bixi doonta runtii inagoo ka warsugi doona dee komishinka doorashooyinku go'aanku gaadho, maadaama isaga ku xidhan tahay in ay noqon doonto sida ka muuqata doodaha iyo falanqeymaha soo baxaya siyaasiyan.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, waxaa jirta in guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta ay maanta soo saareen waraaq ay ku sheegeen inuu dhammaaday wakhtigii rasmiga ahaa ee saddexda xisbi qaran. Arrintaasi xaggaa looga sii gudbayaa?
Runtii dadka inta badan waxa ay saadaalinayaan bilowgii siyaasaddan markii aynu u banbaxnay Somaliland ee qaadatay nidaamka axsaabta, ururadii ugu horreeyey la sameeyey, marka miisaankooda la eego dadkii hogaaminayey, dadkii shuraakaha ku ahaa, inay ahaayeen dad gobollo kala duwan ka soo jeeda, inay ahaayeen dad siyaasiyiin oo maamuladii hore ama dowladdii hore ee Soomaaliya dee siyaasiyiin waaweyn ka soo ahaa. Sidoo kale in ay isku dhex dhafanaayeen noocyada bulshada oo kale, haddii ay noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto haween, hadday noqoto culimo, hadday noqoto ganacsato. Markii dib loo furay ururada 2010kii, ururadii soo baxay ama xisbiyadii soo baxay laftoodu waxay lahaayeen miisaan siyaasi ah oo dad badan oo hogaamiya oo runtii bulshadu dee inta badan siyaasiyan ay u taageersan tahay ama ay u danaynayso inay dee noqon doonaan siyaasiyiin waddankan anfaca. Runtii ayaabaa iyaga laftoodu soo baxay. Iminkaa la jooga muddo 10 sano kadib iminka doodo fara badan baa runtii dee aad arkaysaa miisaanka iyo culayska iyo kala duwanaanshaha ay leeyihiin kuwa u dambeeyey ee soo baxay iyo kuwii hore. Marka runtii dhinacyo fara badan marka laga eego, waxaad moodaa dib u dhacyo fara badan in ay jiraan. Dooda ugu badan waxa weeyaan waxaa lagaga cabanayay saddexdii xisbiye horeeye la sameeyey ama waxa ururadii markii dambe loo furay waxay ahayd nidaamka dimuqraadiga ah ee ururada iyo axsaabta dhexdooda in horumar laga gaadho oo ay noqoto tu transparent oo qof wal oo muwaadini, maadaama dastuurka xaq u siiyan la doorto waxna doorto, inuu ka qayb qaadan karo axsaabta ama ururada. Waxaad moodaa sababtii loo sameeyey guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, shuruucdii taale ee loo dhigay inay ku ilaaliyaan, horena waa looga cawday, cabasho badan baa ka taagneyd inaanay axsaabta ama ururadu aan ahayn kuwo si dimuqraadiya ama nidaamka dee sharcigu dhigayo ilaalinaya. Waxaad moodaa iminkana doodii weli inay taagan tahay oo halkii hore weliba ay kasii durugtay oo miisaankii ay lahaayeen ururadii hore ama miisaankii axsaabtii hore lahaayeen in aanay halkii gaarsiisnayn oo wax horumaraba aan la gaadhin. Iska daa in horumar laga sameeye, waxaad moodaa dooda ugu faraha badan la iminka taala inay tahay in ay dee ka hooseeyaan. Taas meelo badan baa laga eegi karaa runtii haddii laga doodo oo dad kale afkaar duwan la isku keeno, laakiin caqabadaha qaarkood waxay ka yimaadaan baa leeyahay xeerarka u yaala laftooda, sida tusaale ahaan oo kale dhaqaalaha laga doonayo ururadii in dee ay shubaan oo kale, 17,000 ee doolar oo kale. Dad badan oo han siyaasiya lahaa ama maanta inay dalkan hogaamiyaan ahayd baa duruufta ku keentay inay dhaqaalahaas oo kale in awoodi waayaan. Taasi waxay ka mid tahay duruufaha sababaya in aanay hana qaadin nidaamkii axsaabta ama nidaamkii ururada loo furayba. Doodaha kale waxa yaala waxa weeyaan in ha qaabkii gobollada iyo degmooyinka looga wada dhex muuqan lahaa lafteedii in aanay iyada lafteedii sidii hore aanay ahayn oo aan lagu shiraakoobin ama dad wax wada leh inta badan Aanay ka muuqan saaxadda ee ay tahay in qofkii awoodi kara waxyaabaha sharcigu u saamaxay ee dadka kale sharcigu kaga reebayo ee ah dhaqaalaha oo kale, in iyada lafteedu inay saameynta ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah weli dadkii oo aan fahamkii siyaasiga ahaa ama dee dimuqraadiyaddii ilaa hadda aanay horumar ku samaynin marka ay eegaan jaranjarooyinka kala duwan ee runtii dee nidaamkan uu samaynayo oo u baahan isaga laftiisu imkaaniyaad fara badan oo ah qofka muwaadinka ee doonaya inuu siyaasadda gala runtii dee ay u saamixi lahayd. Marka waxyaabo fara badan baa caqabad ku ah in aanay dee hana qaadin axsaabtii ururadii. Dooda ugu badan waxa weeyaan in guddidii la sameeyey ee qarankan dhaqaalaha faraha badan ku bixiyey ee ahayd in iyagu dee ku ilaaliyaan axsaabta iyo ururada in ay nidaamkii dabaqeen xeerarkii, in aanay iyagu aanay doorkoodii qaadan. Oo adii arkayay markii ururadu ay dadka soo tumayeen oo kale, markii dee shirweynayaasha la qabanayo oo kale, doodo fara badan bay dadka muujinayeen inaan wax dimuqraadiyada ama wax loolana ama wax tartani aanay ka dhex dhicin aanay shirweynayaashii ururadu qabsadeen. Waxaa warbaahinta lagu arkay hal urur oo keliyata oo jago guddoomiye ku-xigeen lagu tartamay. Waxaan filayaa in ururka Horseed oo keliyata ahaa wiil iyo gabadh ay ku tartameen hal kursi oo ah ku-xigeen. Inta kale meel lagu tartamay haba yaraatee ma jirto. Marka waxyaabahaasoo dhan lasoo ururiyo, duruufaha ka dhashay inay qaabkii ururada loo diiwaan gelinayey, qaabkii shirweynayaasha ururada loo qabanayey, qaabkii kunka qof ay u soo dee saarayeen, in dadku inta badan warbaahinta aynu kala soconay in ay dhaliilo fara badani runtii ay ka jirtay. Marka waxaad moodaa dhinac kasta marka laga eego bisay la'aanta, inay xeerarkii oo aan lagu dhaqmaynin, hay'adihii xeerarka dadka ku ilaalin lahaa oo aan iyagana ku ilaalinaynin, shuruudaha xeerarka ku xidheen mararka qaarkood dee in urur la samaysto ama in siyaasaddii dee loo banbaxo ay cagaha qabanayaan inay nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Marka camuuman marka aan soo ururiyo, waxa weeyaan duruufo fara badan oo in laga baxo, laga waayo arko oo cid kasta doorkeeda ay ka qaadato sidii loo horumarin lahaa bay u baahan yihiin. Tan in la dhaaftay kuwa dambe runtii in loogu talagalo oo lagu xisaabtamo. Ilaa hadda isla xisaabtan baan jirin. Waxyaabaha negligence sheegayo cid iskaga imanaysa ama cid wax iska weydiinaysa ma jiraan. Ma jiraan hay'ado madax bannaan runtii oo dooda ka qabanaya ama warbixina ka soo saaray ama research ka abuuraya. Waayo waynu arkaynaa maanta ilaa hadda har research waxaa dhacay lagama soo saarin. Ilaa hadda hadday saxaafad noqoto iyo hadday noqoto hay'adaha dee dimuqraadiyadda ka shaqeeya, ilaa hadda dooda kamay qabanin. Waynu arkaynaa maanta dumarkii oo ah doorka ugu muhiimsan baa haba yaraatee aan golayaasheeniina ku jirin, Allahu mustacaan, aan ururadiina hal urur gabadh ay ku soo baxday oo saameyn fara badan iyo caqabado fara badan runtii hor yimaadeen, walow ay adkaysatay gabadhaasi oo runtii dee ururkeedii soo saartay. Dhalinyartii oo kale aad moodaa in caqabadaha ugu weyna dhaqaalaantu ay ku keentay ama shuruucda ay ku keentay iyada lafteeda ay sababtay. Waxyaabaha in laga doodo oo laga sameeyo inay dee researchyo bay u baahan tahay si mustaqbalka wax looga bedeli karo dee caqabadaha maanta taagan. Laakiin hadday noqoto in sidaasun mar 10kii sanaba loogu dhawaaqo, waxna aan la iska weydiinin inay dee caqabadihii iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay, inaynan noqonin dad wax bartay oo markaa horumar ka gaadha arrimihii dee dimuqraadiyadda, maamulka iyo dee inay horumarkii dalkaba. Wuxuuba waxay ku wada xidhan yihiin nidaamkoo la hagaajiya iyo doodahaasoo la sameeya horumarkii dalka. Haddaan markaa laga doodin waxba, aan waxba la iska weydiin waxa dhacay, runtii waxay noqonaysaa in qof walbaaba maanta awoodda ka haya uu isagu ku tasarufi karo, uu ku soo bixi karo, urur ku samaysan karo, siyaasadda ku geli karo, inta kalena ay noqoto kuwa daawadayaal ka noqda saaxadda siyaasadda.